Qoorqoor baa madax u ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisi haddaannu haynaa. Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Meeshaan dhibbaa ka dhacay. Dhibkaa ka dhacay wuxuu yahay dad shacaba ayaa degganaa in badan, qarniyo badan degganaa, ku soo dhaqmay, culummo iyo caamaba lahaa. Dadkii nuucaas ahaa oo qabiilka ahaa oo degganaa oo dad in badan waxa weeye soo rafaaday ahaa, dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday oo ay waddo dawladda uu Qoorqoor madaxda u yahay oo Galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan. Ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay, waa baabi'iyeen dadkii, xasuuq foolxun bay u geysteen. Qalabkii loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka Dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo Shabaab deggan yahay aan cid u jeeddaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa, oo baabuurtaasi baabuurtii tiknikada aheed oo beebee, cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin, ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dawladda federaalka la siiyey ah oo cabdibilayaashu ugu horreeyaan, beebeegu ka mid yahay, oo Turkigu bixiyey, Shabaabkana loogu talagalay. Dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday. Qoorqoor baa madax u ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisi haddaannu haynaa. Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Waxaannu doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa dadka rayadkaa oo la baabi'inayo, haddii lagu og yahay oo loo soo hubeeyey dadka rayadkaa iyo dadka shacabkaa in tiknikada iyo qalabkaa lagu baabi'iyo, ha naloo sheego. Waxaannu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamadaa dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay, maydkiina ba'anna meeshaas waxa weeye dadkii u geystay, inala ka qabtaannu doonaynaa. Haddii la waayana in naloo soo gudbiyaan rabnaa codkaas oo la yidhaahdo waxa weeye iyadoo dawladda ay ka madax bannaan yihiin la yidhaahdo raggaa iska qabta. Bohol gobolka Galgaduud buu ka mid yahay, 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka Dhuusamareeb oo waqooyi ka jirtaa. Wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin. Dadkii deegaanka u dhashay baa intaa degganaa, dawladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay. Ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa ciidankaa dawladda shaatigeeda huwan oo tiknikadii Shabaab loogu talagalay ku soo duulay, dadkii deegaankaa degganaana xasuuqa ugu geystay, in ay naga qabto oo si deg dega naloo kaga qabto. Waa waxaannu u adkaysan weynay ayaan ka doonaynaa. Haddii cid qabanaysaa aysan jirin na waxa weeye naloo soo gudbiyo la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin nimankaas. Qaranka ciidanka watay waa Jenaraal Mascuud, isagaa amarkaa watay. Xabaddaasoon bilaaban baannu la hadallay, naga jooji baan nidhi, wax dhibaataahi nagama dhexeeyaan, dad shacabaan nahay, haddii aad hadal u baahan tahana waan idinla hadlaynaa. Adeer, hadal looguma talagelin buu yidhi, awood milatari bay bahashaani tagtay, ayadaana laydinku muquuninayaa. War hadda waxaannu galabsannay haddii ay jiraan soo bandhiga, waa idinkala hadlaynaahe. Ma jirtuu yidhi, shacabka in la rabeeyo a ka horraysa oo isa deegaanka dhaqdhaqaaq ka samayn. Sidii buu noogu soo duulay. Ilaahayna hadda gacantan waa naga guuleeyey, qalabkiisiina waannu haynaa, dawladdaanna u haynaa. Waxaan doonaynaa in nala ka qabto ciidamadaas sida amar la'aantaa noo baabi'iyey. Bashiir Carab, taliyaha ururka Gorgor, wax hadala uu naga hoos qaaday ma jiraan. Horay baannu ula hadallay, dagaalladoon dhicin, xasuuqaanoon dhicin, ayadoon qof ku dhinta jirin ayaannu la hadallay. Hanala ka joojiyaan nidhi, dhibaato mid kalayto uma dulqaadan karro. Mid qabiil baa dadku ku soo naaftay, mid Shabaab baa lagu naaftay. Dhibaatoo dhan waxa weeye waana soo baabi'isay, naga daaya markii aannu nidhina cid nooga jawaabtay ma jirto. Saraakiisha ciidanka wadataana burburkaa iyo dhibkaa noo geysatay. In lagu dallacsiinayo aannu ognahay. Haddana waxa weeye haddii aan lagu dallacsiinayn, ra'iisul wasaaraha waa nala hadli lahaa. Wax codsiinaa oo aan ka haynaahi ma jiraan. Wasiirrada, xildhibaanada, wax codahoon ka haynaahi ma jiraan.
Waxaannu u aragnay arrintaasi arrin soo xidhiirta oo ilaa waxa weeye heer ra'iisul wasaare soo xidhiirta inay tahay baannu u haysannaa. Aad iyo aad baannu u doonaynaa in nalala hadlo, wixii codana aannu kala gudubsanno. Raalli baannu ku nahay, hadal ma aynaan diidin. Gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ayaannu doonaynaa inuu nala hadlo. Nabadgelyana ma diidanin, diyaar baannu u nahay, laakiin nimanka dhibwadayaasha ah inaysan nagu soo laaban noona soo hormarin baan doonaynaa.